Khalaaf nin dhexeeyay Soomaali Bantu iyo Malayley, khalaafkii maanta ka wada hadalayni, ka heshiini, dhammaysani.
Reer Malayley iyo Soomaali Bantu heshiiyan.
Khilaafkii dhammaadi, dhammaantoodna isin salaami.
Walaalahayna qurbaha roogana Soomaali Bantu ahaan maanta wali ka bilaabito midowni.
Anigoo ah Axmed Xasan Muuse Keerow. Marka insha Allah ani walaalahay wada heshiini.
Waxyaal fara badan oo Cabdixakiim naftirshe ka qarsan iyo ninkaas an bayaani doon oo us naftirshe oo ka daboolay iyo an ka fiido doon.
Lacagtan oo Cabdixakiin siin ballanqaadi oo dhahooyis dhiibe, may umalaysantaa marka usi siin sheene amal waa mise ama qaabkii oo lacagihii horay siinkasa derin oo kale wadadiyasa mare dhahi waa mise mas'uulinta oo Dhadhaab roogan ayaa siinsa marsiiye, taasoo oo weliba tabashooyin dad qaaryo ka shalqaban ama dadka qaarsho leeyan lacagtaasay gaabkaasay manfadoyno? Ad aragtada may ka gabta taas?
Weriye Mukhtaar, horta taas aadan ka mahadsanta, taas laku roonay.
Balse shirkaasay SBTV laka casuuma waaye, marka arrintaas may sababees dhaas?
Annaga saas raalli ma ka ahayna, laakiin Cabdixakiim walwalba ka qaado, lama walaal maba iswaayi karta, iswoonsada kartale maaha, nin mas'uule mar walba macnaa laka eed tirsade.
Waa tahay daawadayaal, waa barnaamijka SBTV oo isbuulaha idinka markaas kula socdaasan. Barnaamijka ini siin daadeehiyo anigu waa Mukhtaar America. Barnaamijka maanta ay martaninka eye Sheekh Axmed Xasan Muuse Kerow oo ka magac dheerya Sheekh Cadaale oo ku sugan yahay xerayaashaas qaxootiga Xagadheer ee dalka Kenya ayaa barnaamijka maanta walka waraysadoro, waana may ka mid eh odayaasha ee reer Malayley, kuwaasoo markaasay berihii dambena SBTV kula socdaytan qaabka ayaga wal wadan iyo qaabka markaasay ayaga bulshada inka hirinyan iyo wixii markaasay ayaga lanjeeyo oo ayagana bulshada sanbandhikaan. Idheewaytamade?
Si fiican, si fiican.
Sheekh Axmedow, horta markiin koreed kuso dhawaaw barnaamijka SBTV oo isbuulaha maanta. Anigoo Mukhtaar America ah may raba in bal walkoo waraysado. Kolley may eedi eed xogtiina anaga markaasay anka warhayne oo dhaqdhaqaaq markaasay anagana niila warbixiyaytana oo niila wadaagaytana in magtii oo yarkii Soomaali Bantuudu oo Xagadheera markaasay idinkana dadka oo anka horhay ka haytanba ya atan. Bal arrintaasayto may macnaha akhbaarka hayta, may ka warhaya in had ilaa hadda lacag ilaa iyo ku dhowaad haaf la siin sii oo haafna siin dhimanyan. Bal may rabe oo dabajeyto ilaa iyo hadda lacagta idinka siinsa deerti meega deeras?
Mukhtaar America, walaal, markii hore ki salaami dhammaan dadka oo meesha kiilroogan, shaqaalaha meela kiilroogan dhammaanba salaami, Soomaali Bantu dhammaan. Niyaw aad iyo aad iyaan ka mahadsanta markii hore maadaama waraysi aad iinkala xaalati. Meesha Dhadhaab sadiida hira dhibaatadii ka dhiiti oo khaas ahaan reer Malayley yarka ka tirsanaay, laakiin Soomaali Bantu. Yarka waa Soomaali Bantu, yarkaasna waa qabiilshana majiinta way sidii hadda idaacadaha ama sidii hadda wararka aada ka dheegti.
Haa. Niyaw, sangnagadaana halaasay may rabe bal koley horta su'aalaha iyo jawaabaha oo bulshada markaasay sinii la socoto oo ayaganana aan ku warbixino. Marka awalan horta lacagtaasay sidii aan jecelay bulshada eeda aan ku warhaayan, waayo mar walba ayaa idinka bulshadaas la wadaagayteen walaagi meela ka dhiyaay. Koley inta inka warhaayaynanana un dulmar doono intii ayaga ka warhayta waaba ka warhayta. Hadda ilaa iyo lacag ilaa iyo intee markaasay aad qiyaasa korto islata oo gacantiinsa gali markii idinka reer Malayli ahaan oo odayaashii atan?
Niyaw, annaga odayaasha hadda lacagta gacanta niinsa gali oo hadda annaga jeyni. Reesta ahaan way niinsa hirti akiin sheego doonya lacagahaasay kulli qoranyan. Laakiin lacagta hadda annaga niinsa hirti qaar waxay bihiini adiga lacag ilaa ada oo 2 milyan ama amal qarash bihiini. Oo waxii yarka laka fardaami iyo waxii mag ahaanba ka dhiibni iyo waxii duug laka dhiibi. Markii laska daro 2 milyan iyo walari jirta amal bihiini, waa 3 milyan amal bihiini. Yarka baa qarash yar malka dhiibna.
Marka lacagta i markii horey meega ahayte la dhahi marka oo cunuga laka fadaayay?
Yarka markii hore lacagta laka fadaayay amay ate 4 milyan oo lacag Kenya ah.
Kasi. Marka 4-ta milyan ilaa hadda lacag ku dhawaad ilaa 2 milyan iyo washi amala siinsa derti. Marka may gogo ahaan siinka dhimanya islata oo hadda lacagtaas kasa herti?
Mayninka dhimanta 2,480,000 lacag Kenya iyo hadda ka dhiman.
Waa tahay. Horta tii lacagta heganin roogto kolley dadweynahana la socdaayan. Marka may raba ina sangnagado may ka warhayne arrintan in oo xoogaho khalaaf ka taagnaay dhinaca isku xirka iyo kuwa oo madaxdan ayan amaba kuwa markaasay mas'uuliintan ayan ee reer Dhadhaab iyo in xoogoor khalaaf dhatin dhex galay oo taasoo iska fahamu wayteen. Bal arrintaas wal ninka tataabada kortay haddii oo ada xumaan aragayn.
Maasha Allah, jazakallah khairan Mukhtar America, wariya Mukhtar America, mahad Ilaah iskale, aadan ka mahadsanta. Arrintaasay faahfaahin dheeradka bihi kara, inkasta oo arrimaha oo hadda la sheegoy oo la badiyoy.
Adigoo so koowas oo halaha nuxurka leh oo na siyaasa may ogsinta oo bal bulshadan la wadaagaas.
Ha, bulshada may iil wadaage. Markii horeba niman walaalahayn inta mas'uula ka ayan ya horta arrintan number one dadkaasa ka dheelin. Ninkan markii la hiri, an naftarkay meesha laka hiri, sideedu xira, xirida Hagardheeri laka hiri, an naftarkay xirida Dhagahliya jiraay.
Kasi.
Maalintii ninkan la hiri maalin lamaada kooy aniga. Haddii anu kooy yarkii meeli ka jir waa afar oday oo reer Malayley ah.
Kasi.
Iyo ay roogina laba oday oo Soomaali Bantu ah. Markii arrimahaas una dabagal ku suubinina, yarkii nan damaanadu lamadii oday damaanadu waayan oo Soomaali Bantu ahaan kuruugan meelka damaanadu waayan. Annagana waa afar oday oo qaas ahaan yarka oo isku tuuli wada ena. Marka lamadii oday dad kaleetay ruugay oo laakiin arrimo kale iyagana unkooya. Meel waa meel oo bulshada dhan oo kooyasa way, waa station way, sidii maxkamad oo kale way. Marka dadyaal fara badan meel isku roogayaan, laakiin markaasay ay kusoo qabadi kareen lamadaas mas'uule oo annagoo afar ruux oo mas'uule kale ah oo goona ah reer Malayle ah. Labadaas mas'uule oo Soomaali Bantu oo iyagana ka mid ayan. Markii arrimihii in sheegni ninkan damaanada in ninkan lagu soo saaro, qaabkii lagu soo saaro fadi, annaga ma damaano qaadadi karan, ninkan hal in raadiyo ee qoladii asaga ka dhaladiya nina dhahay kastay.
Kasi.
Ninkii markii dambadii ninkii meel ruuga oo mas'uul meela ka ay iyo markaasa bahi ninkii waraysadii may dhahay, niyahow adiga qabiilka ada ka tirsanta sheeg qabiilkii aad eed. Stationka ninkani ninso bihii la waran. Ninkii may dhahay, niyahow aniga niman abtiyaalkay Biimal iyo maana qaaranka dhiibidaay, laakiin hadda aniga Majiindow way, qabiilkay waa Majiindow way. Majiindow hadda meel ay kuruuga markaas dad oday oo saas oo kale da'awo unkooyan arrimahaas banka warqawayn meel ruugayan waraysa liila weeldhidi ninkii Biimalkii oo haddaay ninkan sugidi ninaas ibidi weli asaga naftirishe dagara saaranay madaga dhinac oo masganta dhinishe qeyb kamadata dhigta hegshe meelahaasaa dagarka saaranay oo dhiig ka sabay. Marka dhiiggas dartasa lun subidi ninkii subidiina Biimal way. Biimalkii subidi stationka sheeni markii kaas oo kubiinba haddii araga nin dagaran heedis nan dilinga jira la dhahay nin oo bareelaata ee bamiila jiifaba kii Biimalkii hoosa ka baxsaday. Marka tartiibto le jiididi ninkan ala ka dhigi. Marka saasaa inka yiri saasan hadda meeshaan ka jira way. Biimalkii maba i haysada. Biimalkii dib damba nambarshe haayayni yarkii wacni Biimalkii asaga magicii sheegi wacni Biimalkii sheegi ninkan maba kasaw badhay. Ninkan anaga maba kasaw, weligayba ma aragno, filimba maka daawan. Arrintii marka hoogo si kaliyaan aragni. Kadib alaa kulli haal ninkii habeenkii saasaan ka bari nin oo markaas walban qabado waaye. Dib damba annagaas wacni habeenkii war ninkaasa ka jira waa habeen saddexaad hiraabtii maalintii saddexaad meeliyaas ka seedni. Haddana nimankii Dhagahaleyna odayaasha ma inseedana ninkii meelo oo mas'uula ka haysada oo saaxiibkayga ama walaalkay Hasan Baketi Iya anseeden oo ayagana oo markii un od dir ninka Sambakita anseeda dhani iyo ninkii oo afaran oo security oo atore. Nimankaasa lanseedi atore markii lanseedi yoonay tahay nimankaasay in ninkan oo fardaamiyan diidi damaana qaadada dhehen. Ninka damaana qaadada humaan isabeenka dhiiba kadibna unisiil taagina dhehen. Sidaasa samayni odayaashii damaana ka qaadani. Marka kadib ninkii afar habeen alaa kulli halka bariya humaan isabeentiya dhiibni saasana ninka qaadi afartii habeen ninkii saasan ka bari inaa ninkii kasoo baxo markii la oo sidaas dartiya iyo ninkii humaanta isabeen annaga anka hirni kastay.
Kasi.
Markii humaan isabeenti hirni hadee annaga marka ninkaas nin saxiixida oo damaanad qaadada waa la raba la dhahay magtaan nin damaanad qaadada hal helo. Haddana meeshii ay roogayay ninkii ahaay nin oo gadoomiya eer meesha roogay ama German sidii lankasaw iyo Germanki higeenka lamadiyo bes iyo niila taaginyan. Ayagana mayna dhaheena anaga ninkan masuulo saari karna farah mal ninka qaadi kar haddii isin damaanadaasan idinku way anaga saasa horta ka damaanadii saasana suulaha ka saarni anagoo sidahayn. Marka laminana dhahay anaga iyo mid kaleetay oo Dhagahley ugaaskayna eh ya gacan saarni. Kadib mid saddexaada lambaahinya la dhahay haddana mid saddexaad kale haddana gacanta saari. Kadib may ballan ninka qaadana nimankii oo Soomaali Bantu walaalahayn oo xerooyinka nala deganyan may ninka ballan qaadana in ninkan markii hata ballan qaadno in howlahaas ninkal fardaami doonya. Sidaas iya nin sheegan. Kadib mar walba mayna dhahayna markii hore humaan isabeen dhiibadhe humaan isabeenti dhiibniya dadkii fadhiisini suulsaarkii wixii haddana farahna ninka qaadi farsaarana dhehen haddana bihiin makti dambidii haddana yarkiya dhimadii la dhahay. Haddii ninkii dhimadii haddana may dhaheena kafantii iyo rafashadii iyo wixii dhiiba un markaasa siinsa dhexgal karna. Alaa kulli haal walba lisla maro nimankaasay banaanka ninka maren oo qaas ahaan dadka xerada deganyan oo Soomaali Bantu kamid ayan oo xero sadiidan xero kamid ayan. Ma aha Soomaali Bantu oo banaanka ka jirta ma aha dhibaatada dadka suubi dadka annaga mas-uulina ninka dhegi oo xerooyinka sadiidan xero deganyan ha ahaato sadiida xero meel walba kuroogan warbixintan kulli dheegan wal oo kumaqanaayina male kii in dheegnina maninshalanka seedi sida oonay tahay ninka saaxiibkayga ama walaalkay Xasan Baketi sida walaalkay Atore oo kale iyo sida oonay tahay Cabdikariin oonay tahay asagana oo cam German intaba ka ay oo federaalka eh iyoonay tahay gadoomi kihigeenkii iiman kullisho ku warqaban ayagana isku warhaayaya. Laakiin ninkaasi aymiyo ama hiraab oo la gudbi doonya nin aymiyo lawaaye anaga farahna ninka qaadi saasa ninkii laka reebi. Horta taasaa jirta Mukhtaar Americaniyo.
Waayahay, aadan fahami. Haddaba may wararka ka halaynay in idinka iska dayten qaab Malayley ahaan keli in idinka arrintan unhoojidan. Wararka anaga maynasa deereey in idinka diidan qaab Jariir ahaan ama Baantu ahaan in arrintaasi idin rawayna ama reer Malayley ahaan ina isin iskeyga filantan oo onogaasay maqtis in dhiiba doontan. Arrintaas ma jirayna miya?
Maya, maya, weriye Mukhtaar, arrintaas maya, arrintaas arrin jirta ma aha. Arrin oo una markaas ku warangne ma aha, laakiin ayso bihii markii anaga saasan damaanadii iyo nimankaas kamid eh odayaasha kamid eh iyo markii oo ayso bihii ama markii maadaama aniga haddii farahayba la saari oo ninkan oo adigoo mas-uulna ada inkaeta oo shalayna ada dadkan markii ki dooradaayan ada dadkan shacabkan ani mas-uula ada ka'ay ada dhati. Haddana ina ada nin oonay tahay oo shacabka kamid eh oo yani la gudbiyo raw oo udow haysad ada ka qabad wayti. Haddana dheh ninkaasa deey ama Mukhtaar America deey ama Sheekh Adaale deey, ninkii Sheekh Adaalegi deey magaasha inaana qaado meesha waajiba inka ay ninkaas ay deeyay reer Malaylia deeya. Marka ninkaas asaga may rabaaye mas-uulimaantas in laka tixgeliyo la dhaho ninkaas hebel hebel mas-uula ay iyo soo deeyi ninkaas damaanadii in lagu dhaho. Marka meel ana farahayna yaalan ma dhahaw ninkii faraashe yaalan oo meesha laka saxiixi ina magaashe la qaado iyo anaga go'aanka deeri Malayley horta taasa ahayd. Ma aha Malayley qabiil oo naytay qabiil ahaan Malayley maaha. Malayley waa qabiil qabiil oo meel oo naytay oo la degan yahay qabiil walba degan way. Ma aha macnaaye qaabka hadda dadka ninka diidoyan oo iska haysana Ani sodeey macna mas-uulnimi kusodeey ina ana ka sheego asaga saasa rabi. Sababtaa markii hore asagaa biinka diidi ina ninka masaakiinkan oo walaalkayna ah oo la gudbiyo la rabo oo udow haysada in lagu sodeeyo damaana qaadada waay, gacamihiina saara waay. Haddii gacamihii saari in ana gacanta saari, tuuladii saarti, haddii Koban saarti ama haddii Zanguuni saarti ama Baarka saarti, cid reer Baarka kamid eya saarti, mas-uul meela ma saarna. Magaaga intaasa kukoyti maaha, ma aha qabiil, ma aha Malayli.
Saawe, waa tahay. Markii anaga san nagano dhanacan qurbaha, may idinka tabasha sungudbiidana Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Ali oo ah gadoomiyaha Columbus, Ohio, oo ahna arrintanna aad iyo aad unka ololeeyay in kaalin xoog leh ka qayb qaado, asigoo gadoomiyayaasha kale ee maamul goboleedyada ee dalka Maraykanka bandhikaw arrintan in kaalin xoog leh kala qayb qaadan. May ka warhaye in codsi idinka markaasaysan darsatan oo ka codsadoytan in arrimahan safargeli latan in idinka caamis la siin saari oo caamistaasay dhiibtan, wejigii ka dhiibtan isan fahansanayna, caamistaas lasiinka saarayna may ahayte waa tan aad hadse inka sheekayti. Marka arrintaasayto oo la gudagalay, Cabdixakiin siinkasa war eliyey mise weli ma siinkasa war eliyna?
Niyow, markii horeba ka hor Cabdixakiin annaga dida naftarkayna oo wakiil ninka ay oo walaalahayna annaga Cabdixakiinka kor ahaan magaashe haysana, laakin macna makahayna annaga number makahayna ama wal had una kahayna male, laakin nin annaga ninka mas-uul ay ninkaasaan gali arrimihiina ninkaasa wada sheekaysadan, isla wada hadalen wan oo ninkaas oo asagana oo America iyo larooga, Sheekh Ibrahim Xuseen Iidow. Marka ninkaas iyo lamadiyo wada hadalen horta arrimihii fakta hor sidaasa la socdaas kasday.
Kasi.
Tan hadda oo annaga hadda markii dambidii un cod andiri doogno, markii oo khilaafi ninkii annaga mas-uul ahaan un andirsani oo Cabdixakiin ina la hadalo, ninkii iyo Cabdixakiinkii iskhilaafay, ninkii un dirsani iyo Cabdixakiin naftirshe walaalkay, si haddii hataa ninkaas walaalkayn una dirsani in un naftirkayn faragelin nin soo celiyo ama saan oo kale nin waraysado walaalkayga ama wiilkayga. Annaga hadda ninkaas adeera ban ay ama abtiyan ay ninkaas Cabdixakiin dhahaya. Maweelna Cabdixakiin naftirshe in hataa Dhadhaab ama in dad oo macna faragelin suubiyo ama su'aalad ama dadkaas raadiyo ama dadka meela dhibaatada laka sheego in soo raadiyo hataa sameey waayo. Haddii ninkaas asaga hataa khilaafi, Sheekh Ibrahim haddii khilaafi, ina haddana una nis raadiyo. Marka maweelna annagana hataa minisu raadina. Marka Cabdixakiin saasaan ka gaabsaday kasday.
Kasi oo sisinka gaabsadi miya isna saasan ka gaabsateen?
Asagana iyaal ha annagana marka ka gaabsani. Haddana nin nagada wayti maadaama mas-uulkayna eh oo walaalkaynana eh, maka gaabsana haddana macnaha may indirnay video annaga oo marka sidii usan arago, sababta number makaay, laakiin video ayaan dhigni sidii usan fargelin oo kale kusuubiyo oo niman walaalishe inta oo dhibaatada marka meele maqti oon bihi karayn oo Soomaali Bantu eh in usa ogaado dartii haddana si usa ka arago oo kale. Cabdixakiin annaga hadda videogaasay indirni kastay.
Ha, muuqaalkase ki SBTV san marsiyayten way soo maa?
Si fiican, si fiican.
Waa tahay. Marka gadaaliye wal jawaab ilaa hadda ka helan male soo maa?
Ha, kadib macnaa maama iyo niinso gali anagoo maamadaasay magaashe in sheegayna Columbus Ohio deganta. Maamadaasa mayna dhatay ninkii Cabdixakiin ahaay lacag wala siinso deersiyey iyana dhati. Cabdixakiin weli hadda wal ilaa hadda lakurooga tasta noowtan haddana kiila hadaloy wax lacag hadda nisa deersiye ma jirta.
Saawe, may kaloo ka war helay in shalay shir isin ka qabatan xariyaasha qahootiga Xagadheera, shirkaas oo marka idinka latan in idinka da qalaafkii isin odayaasha siinsa dhexgalen ee maamulka reer Dhadhaab, in idinka hadda okay ka shal uurfiyaawatan oo walbana shalqabayno oon isfahanteen, arrintaasay may ka jira?
Haa Mukhtarow, arrintaas sax. Shalay shirkaasa qabani, weliba shirkaas maalintii Jum'ada ahayti hoogo macnaa may galay kastoo dibalan dhigi arrimo kalina dhexgalen, kadib Sabdidiya laka dhigi oo shalayda ahayti. Taas naftirsha hata Cabdixakiin la hadalnay, laakiin shirkaasay ka hor nimanka annaga ba ila fadheesani Iska afgarani ina maalintaasay jumaada la fadheesado, jumaadii la fadheesado waay, sabtidiya fadheesani. Sabtidii markii fadheesanina 4 saac i bar miilahasa fadheesani. Haddii una fadheesanina in badan arrintaas aad ya ka heshii waayni. Marka shishalboodniba an hadda saa naftirkay kiila hadalaw aad yaan ku qoomanaay arrintaasay miilas laka fadheesadi. Qaabka marka lanka fadheesadi iyo qaabkii markaas laka dhagamaay aniga raala maka ahayna, laakiin haddii nimankii walaalahayga oo ana shaksi ahaan way, laakiin nimankii walaalahey ama nimankii tolkeyga oo Soomaali Bantu meelu roogta wali raala ka nagato, anina ina raala ka nagado horta saasa oo shirkaasiga lanka gali kaste.
Kasi.
Markii shirkaas meeli laka gali khilaafa dhii, khilaafka kadibna markii la shishalboodi kadib laska naqsidi, ogolaashii meeli ka dhiiti, inkasta anaga oo raala an naftirkay shaksi ahaantay dadkii kale ma sheegi kara, meeli haddana laka raala garoobi kastay.
Kasi.
Markii laka raala garoobi kadib aylan galay ninkii oonay Cabdixakiin walaalkayga ama wiilkayga Cabdixakiin iyo langali oo mas-uulkaynana asaga marka meeli lanka sheegi dhibaatadii meeli ka jirta ama dhibka meeli yaala. Niman kale mas-uulin iyo meelas roogay iyo roogayan sida hadda gadoomi Iiman iyoonay tahay sida hadda oo Suldaan Abdihaaji iyo inka badanba iyo meeli roogayti, nimankaasa la hadalen iyo niman dhagahleyka kuwayan sidii oo Atore oo kale overall oonay tahay security oonay tahay sideeda xiro kacay Atore iyo niman kaleetay weliba kasii badan iyo meel roogayan, ayaga aan galen, ayaga la hadaleen, laakiin leer Malayley ma la hadal, nimankaas kale mas-uulinta nimankaasa la hadaleen ninkii wiilkayga ama walaalkayga Cabdixakiin America roog.
Marka shirka sidii aan wararka ka helay in wal walbo isinka shal urfiyaawaten ala sheegay, adan may dhahoyte marka sidaas wal minjiran may shal sababi isdhaas?
Shirka qaabkii markaas ana oo ana qaas ahaantaya kidhahi qaabka oo shirka shalay anaga kusu wada heshiini qaabkii hadda lan dhigi oo hadda lan dhigi anaga saas raali maka ahayna, laakiin inkasta sidaas iska eda iska afgarani kastay. Ana naftirkayga eba shirka ka hadali, ana naftirkayba video liinku duubi anigoo markaas la oo raaligeliyi weliba kastay.
Sax we. Midi kale lamay may sababi isdhahaasa shirkaasay ama qabanqaabada shirkaasay ay lahaay isdhahaasa oo maadaama markii horeyba SBTV isan mar walbo cabashadin sun la roorayten, balse shirkaasay SBTV la kaczuuma waaye, marka arrintaas may sababi isdhahaas?
Niyow arrintaasay ti hadda ana oo ku boodsinya ama yani oo qaas ahaan ana inka ahayti taas oo kale way. Mar walba oo meeli arrinta la dhigi jiray ma aha meel kale iyo la dhigi, taas way tan ana oo macnaha dhinacanka ahaay. In badan hataa la aragi dad hataa macnaha arrinkaasay oo ana liinka aragi hadda videoga fiiri wiji daboolun iya ka jirta in aan isqariyo hataa oo macna dadka wijigay ban aragna hataa iyaa iskaaga talagali. Taasna macnaha taasaan sababti meel oo adiga hoola yaala haddii aad meel kale jeeyto marka may nagada karto way hooshaas meela lanka talagali, shay walba meeli lanka talagali. Haddii meel jika ata oo raashin laka kariyo, haddii mininka jika kashida dhato kabaram.
Dhibshele fiiri shirka aysa qabanqaabi isdhahaas isleta.
Shirkaasi aysa qabanqaabiyay ma aha shirkan oo shir oonay tahay reer Malayley oo iyo qabsadeen ma aha. Shirkan aysa qabaday reer Malayley markii laka dhahoy oo laka raaligeliye ama dada ka raaligeliyen lakalay reer Malayley mase qaban, nimanka Soomaali Bantu oo qaladka shalay ninka galen oo anagana qalad ahaanna oo ninka xisaabiyoyan, nimankaasa shirkasa qaban qaabiyan kastay.
Ha, marka taasa islatan idinka shirka lasiinka weerile maahinin shir oo isinka warhaaytan maaha.
Shirka shir unka warhaayayni ma aha, laakiin nimankaasay awashadayn iyo naftirusho mas-uulinta iyo mara injeyni saddex jeer iyo afar jeer walka badan injeyni oo macnaha walba macnaha ninka qaada waayen, walba hal shay hataa ama hal hadal oo markaas iyo hataa noo durugsidan iya kuwaayni kastay.
Sax wey.
Dhibaatadii marka meeli yaala dad oo markaas laakiin dhibkayna oo annaga sheegini Cawashadii una saddex jeer, afar jeer, markii inka yarta waa afar jeer oo kale dhibaata annaga oo sheegini oo Soomaali Bantu oo degenta sideedi xira wal un inin sheegna male. Ninkii inka dambooyay nin oday e ana naftirkay gurishe inka seedi asagoo hunduraw anagoo ka kihiyaw oo la dhahaw oo ugaasna eh oo nin suldaanna ka xisaabin oo dhahaayan Oday Rujaale. Oday Rujaalegaas Cabdullaahi Rujaale yaan seedni. Cabdullaahi Rujaalegaas cawashada haddana mar shanaad un gudbiyey. Cabdullaahi Rujaalegaas iya kamid ahaay bo odayaasha hadda oo shirka qabanqaabiyan, asagana mas'uulintii kale la seeda war nimankaas walaalahayna saas dhidhooyan. Marka oo horaangna san dhehen haddana oo noo goosden annaga go'aan marka may ka deerni in mar dambaba oo mar afaraadba haddii saas nagati in mar dambaba annaga oo nimankan walaalahayna oo xirooyinka sadiidan xiri iyo deginyan inba mar dambaba inin seedna saasa go'aanka deerni. In sheegni mar Cabdullaahi Rujaalena manka seedna annaga in oo ninkan walaalahayna in wal nin qabadan ama ina heshiis una ka raadino manka seedna. Waa markii shanaad wey. May inka seednay may ogaadase wali maanta ka bilaabato anagoo ena walaalihiina Soomaali Bantu reer Malaayli una ena hadda ka damba ma siin kooyan oo dhani wali hadda ka damba siinku kooyno nibaburiya shir hadda ka damba laisku kooya oo intaasoo qarash baawur intaasoo siinka bihiini intaasoo mara oo baawur siinsa saarni oo arrintayn walba ka qabad waaytan wali maanta ka bilaabatona shirna ma kooyan arrin isan la tangna ma siinku kooyi doogno saasa ka dhani. Marka Cabdullaahi Rujaalega saas aan sheegnay. Markii saas aan sheegni kadib iyo asagana arrintii fiirii meela dhibaata kuso socota haddii meela dhibka dhiyo oo ninisgurmudi karayn haddii mar walbaba oo koox walba hadda sida hadda sadiidan xira dad hadda oo jareerna ay iya macnaa kabahiyalay jareer maba lakabah karaba qaab lankabaaw aan hadda makasa karaba. Haddii mar walba oo qolo goto haddana qoladii kale iscaabi fadi goto arrintaas Cabdullaahi Rujaale may in aragay in dhibaato kale ninkuso kordhici doonta. Marka saas dartii asaga shirkan wadadaay widaadkaas iyo wadadaay ayna iila garab ahaaye ninka Cabdihaaji iyo intii lamatataba.
Waa tahay gabagabada barnaamijkaniya sundhawaani inkastoo oo xoogoo eed nkafafakani hasii ahaatee dadka may ka codsadaan in ayaga bilaaw ilay dhammaad dhegeysadan sidii bal la socdaan wixii meesha oo dhabta ee ku socda. Marka isku soo duduub oo waa sidaan in sheegay gabagabada waaye barnaamijka Cabdixakiin dhanishee wal lacag isin ilaad sinkasadeeri ma jirto soo maa?
Cabdixakiin ilaa hadda wal ninkuso deeri ma laha. Sidii haddaan kiin sheegoy gabadhaasi oo maamadayna iya niweydiiti in Cabdixakiin marlamaadkiinka nage gabadhaasi hadda magaashe anagoo kasaw ona kiin sheega karayna. Gabadhaasa niweydiiti Cabdixakiin may oo lacag siin sheeni oo lacag ma siin sheegna miya maya oo walba hataa khatab $100 war $100 hataa 1000 shilinka Kenya manin sheeg. Marka laakiin markii shalay shirka la fadhiyay iyo la hadali iyo Cabdixakiin may sheegay in lacag usahay oo soo dhiibi doonyo saasa nin sheegay.
Lacagta asaga haay oo sidhiiba doonyila inta deera siindhay?
Lacagta hadda usahay oo soo dhiibi doonyo may dhahay weliba magta ni weydii waxay dhimantaya ni weydii magta imisa dhimantani dhahay. Anaga markaas dadka odayaasha meeli roogayanga may dhaheen 2,480,000 lacaga dhimanta. Markaas Cabdixakiin asagoo hadalaw anigana goobjoog bartaska ay Cabdixakiin may dhahay lacagtaas dhan in aniga bixiyo iyo rajaysanya dhahay laakiin hadda may haaye milyan lacag iyo haaya dhahay milyan kaas iyo haaye lacagihii kar hadda lasoo gurbiyoy intii oonay tahay sanadka cusub bisha saddexaad intii landeerna kasii dhaxdan lacagta bixiyaan sidii hadda us markaas oo nin sheegi ama odayaashaas usa in sheegi in lacagtan mar dhow la bihi doon laakiin hadda gacantas oo milyan lacag ka jira. Markaasa odayaashii may codsadeena milyaankaasay hadda so hormari sidii oonay tahay nimankan walaalahayna hoogoo aad ninka xil dheeraden sidii unanka maslahayno oo lacagtan in badan mar walba oo la sheegaw oona insu diirayn sidii lacagtan unaga oo nini aragoy video nininku duubo lacagtan walaalahayna ana ku wareejino oo qaabkii oo nimankaas kale walaalahayna kale oo Soomaali Jilac oo ku wareejino. Lacagtan soo hormari iyo lan sheegay. Bas lacagtan lacag oo kun iyo wal la jir way, taasaa soo dhammaystire. Si amar jegjeg beri makidhaaw, beri dam makidhaaw, laakiin si degdega siinsu diiri doon, intaasaan ii sheegay.
May rabe inaa kale ku warsado, lacagta dadkii oo magta raban masiin dhene ama muddo dheer masiin siine, sidii aan malay in siin sheegan malay ilaa sanadka dambo in aysan haystaan.
Haa, sidii hadda ana kiin sheegoy boy, sanadkaas hadda oo bisha saddexaad.
Haddii lacagta oo hadeertan oo isan lasiin kafadooyo lasiinsa hormariyo, diyaar way macnaha injeeyi kortan wan iyona saas raali siinka ayame?
Haa, hadda haddii injeyno markaas ba ka dhani, sanadkaasay ninka dheertii dhehen, maadaama haddii siinka ninka dheertii dhehen, maadaama idinka walaalahayn oo dhib sheegateen oo lacagtii dada lagu soo gurbiye, dad walaalihii qahuuta deganyan.
Fursada siin siiyan alaa kulli haal.
Haa, marka muddadii kasii dhahdan haddii isan sheentan siinka qaadan, laakiin muddadii noo dheerte dhehen. Haddii kasii dhahdan halno siin sheena karne dhehen. Haa, nacam, nin sheena kartanga dhehen, haddaaba una siin dhahoyn muddadii ninka dheeraytan. Haddii kasii dhahdan sheentan diyaar wayani dhehen.
Isan lacagta markiiba haddii wal yar la siinsa daro, hore ka jeeyoytana mise dhuroytan oo xaayoytan? Ilan may warka ka helay markii isan lacagtii darad wareejidan gadaalan dambe in lacag kale siinsa deertii.
Haa, marka annaga lacagtii oo markaas niso deerto, lacagtii marka meelana ka keedayoyno, markaas kadib oo markii lacagtii haddii la jeeyo lacag 500 iyo 1000 shilinka maljeeyoy, lacagtii markii iyadoo isdhanta lacag isku duuban oo xiran iyo nimankaas lan jeeyi kara. Shalayna markii annaga ballantii qaadaynina may ka qaadnay annagaa badhani. Sanadkan halahan dhimanta laba jeera lacagta siin sheenaan. Mayani dhehen laba jeer ma nin sheena kartan, hal mara lacagta siin kusugoyn. Abbaara ku murungni, kolley dheegti muda video naftirsha ku duubunyi in lacagtaasay hal mar oo ninka qaadi doon. Lacagtii hadda bariima banta mukusoo dhiyoyto, meel kale kusoo dhiyoyto, meelasa iidana soo gudbiyaasa. Markaas kadiba macnaa lacagta iidoo isdhanta hal mar gudbiyaan haddii Ilaahay karaal nagado. Oo weliba may jecelna markii una gudbiyaan annagoo ishaysana oo isgacmo oo yacni cuqdudba meel an jiraayn, walaalnimo iyo yacni sidii muslimnimada inaan ka jeyno annagoo israacsan oo firqa firqa ban ahayno, waqaala in ka jeyno saasa rabna haddii Ilaahay karaal nagado.
Waa tahay, lacagtan oo Abdixakiin siin ballanqaadi oo dhahooy si dhiibe, may umalaysantaa marka usi siin sheene amal waa mise ama qaabkii oo lacagihii horay siinkasa derin oo kale wadadiyasa mare dhahi waa mise mas'uulinta oo Dhadhaab roogan ayaa siinsa marsiiye, taasoo oo weliba tabashooyin dad qaaryo ka shalqaban ama dadka qaarsho leeyan lacagtaasay qaabkaasay manfadoyno lacagta wejigi iyo hadda ku socdaas iyo xal ka dhiibo iyo dhahooyan. Ad aragtada may ka gabta taas?
Weriye Mukhtaar, horta taas aadan ka mahadsanta, taas ina in bayaanato mar walba saasaan rawaay. Marlamaadkiinka nage meel haddii hal mar jika laka dhiso, jikada laka shido ina meelala laka shido iyo roong ina mar walba lababedelo, meela dhib kale sheenasa. Marka markii horeba lacagtan meela kusoo dhiyayti, meeliya haddii kusoo dhiito Cabdixakiin ninkaas walaalshe ay ina la heshiyo, haddii usu xumaanka qabaay maba iswaayi karanba, lama walaal maba iswaayi kartaba, isqoonsada kartale maahan, dhib kale maka dhici kara. Marka ana qaas ahaantay may aad iyo aad injeclaayay Cabdixakiin ninkaas walaalshe asaga hadda oo dhinac ka ay oo haddana waalidna anka ay. An naftirkay Cabdixakiinka hadda la sheegay asaga ma ikasaw, laakiin an naftirkay waalida an aya ina ninkaas walaalshe ay in la xaaltumo, in lacagta hiku kusu rido, ee sabab saasan dhiito. Laakiin haddii lacag oo markaas oo la sameeyo, haddii meeli shalay ka dhiyaay iyo hadda inta ku kooyay, haddii meel kale laka rido, haddana aniina meel kale kasii rido, haddaaba laba meela ka dhiyoy. Ninkaas mas'uul markii lakasi rido, waso nimankan odayaashan iyaa kasu rido. Odayaashan annagaaba ninka mad eh, sida Soomaali xerooyinkan hadda shalay oo isla fadhiyayti, ayagoo raalli ka eh annagoo iswadina oo Cabdixakiinka naftirshe video lanka qaadi kara, saas ka jeeyi kara. Laakiin markii oo Cabdixakiinka hadda qabado ama meel kale, hadda sidii hadda wararka hadda ana ka dheegoy in nin celiyanshe USA qaadi, maqaashe saddexaad qaadi.
Marka taasay may nagadaase marka uqtuda sheenas ama dhibaata fara badan ama lacagtaas ina dhataba ka bato oo ninkiina inseedna meeqa saas lacag ku dhunti oo dadka hadda xabiska jira. Marka ninkii shalay anaga fokiini intaasoo sana an rafadayni in ninkii haddana saqabada sheenanini dhohoya nagadaas lacagta dhata ka bato. Lacagtan sidii dhata nka bana nin mas'uula oo xiridan hadda ka jiro oo hadda koow oo celiyanshe la qaadi maqaashe saddexaad la qori iyo shalay meeli goobta hadda markaas luruugay la inka sheegay magacaas in aan qaldagno oo kale iyo celiyanshe lan sabari aan lan diri. Marka taas laku roonay Cabdixakiim walwalba ka qaadato nin mas'uula mar walba macnaa laka eedtirsade eedaas inaa usan fiirin jidkii saxda ee inaa usan maro oo qaabkii la insa maro. Inta lacagtan wax qaris ee ma jiraba, ciddii lisoo dhigo lacagtii lisoo dhigo wax la qariyo bayaan ada wal laka dhiiboy. Marka maamooyinka hataa jiran hadda in la dhehan haddii oo lacagahan sida hadda oo qaabka hadda lan dhiiboy maamooyin kaloon baas deganyan way anagoo magacayaalsho hadda kiinka qaaday waa intaasoo maamo way. Haddii qaabka lacagtan lan dhiibay oo lan dhiiboy oo hadda qaabkaas ka seedoyta, haddii qaabkan lacagihii hadda noo dhumen intaasoo milyan ono noo dhunti intaasoo dadna hadda oo nonoo haysada malninka haysada fadni. Marka waxyaal fara badan oo una dangnin ed iyo kuxuraysada fadniya dhati maamooyinkaasay sidaasa nin sheegay. Marka haddii hadda lacagtan Mukhtarow, haddii lacagtan meel kale haddana la unqoorshayo ama haddana dhata ka bata, marka jidkii oo saxga ee hadda lahaay haddii jidkaas laka degido haddana jid oo qalad kale haddana ama yani meel kale dadjiya oo lacagtan dhata ka bata, mar walba anaga qalbiga saasa kahay.
May rabe oo kasa afgunude wal markaasay farin oo adagaar oo markaa bulshada la wadaagto rabta jirta, khaasatan kuwan oo mas'uuliyiinta ah maamul goboleedyada ee dalka Maraykanka, si arrintan lan dardargeliyo si inka dhaqsiyaa badan.
Haa, dadka mas'uuliinta Maraykan roogta dhammaanba may ku wacyigeliya ama in sheege walaalahayga ee meesha deganyan qaabkii wal in socdan ina wal in socodsiiyan. Haddii qaab wal inku socdayna haddii wal in socodsiiyan waxi dhibaata marka meeligu koyti in nin walaalshe markaas inka eedoy asagaaba khalad kuso suubi. Haddii hadda lacagta sidii hadda sheegoyta oo kale lacagtan haddii dhinac kale la marsiiyo haddii dhunto nimankaas walaalahayga iyo dhumiya. Hadda lacagtan jid fiican ahayd, jid fiican ku boho, jid fiican meeli ka seedoy. Haddii wadda kale oo n ahayn walaalahay ina iyo marsiina may ku codsade waddadii hadda oo jidka lahaay lacagtaas laka bihiyoy ina iyo ka bihiyan sidii qaabkii video lankuso duubo hortiyo lanso dhigo. Markaas talooyinka kale ama aqligii kale hadda iyo ka maqan ina hal doonyan ana saasa an rajaysay. Kaas aan haddii siila hariiran ninkaas walaalshe hadda oo walaalkay ama Cabdixakiin hadda asag qoonsa ka qaba in USA ninkaas la hariiro waxyaal fara badan oo Cabdixakiin naftirshe ka qarsan iyo ninkaas an bayaani doon oo USA naftirshe oo ka daboolay iyo an ka fiido doon wal usan aragayn iyo ninkaas walaalsheen aragoy asaga meesha murooga banaanka ka jira ninka meelu gudaha ama meelu lugtis yaal ninkan way ama nimankii kale walaalashe oo sida hadda Dhadhaab roogan amal way. Haddii idinkoo meelas roogtan siniila hariirna qaabkii hadda wal anbahi idinkoo niin su'aalna haddana an dhoogaada ka aragoyt haddii meelka isan marsiitan haddii lacagtaas dhunto nimankan iyo mu dhumeen. Haddii hadda lacagtaasay ninkaas lan dhiiboy haddii ana liin dhiibo haddii ana si kalan isticmaalo malkiinka eeda karo sababto ah wadadii lahayd adi kasa qaadi ana hadda haddii isu deerto si aad oo hadda reer Malaylin isticmaaloyan ama lankasu ridooy ama ninkii mas'uulkii hadda lakusu ridooy qaabsheman isticmaalo wana qaab kale isticmaale mana loo eeda karo. Marka taas may walaalahay anka digay mar walba in arrimahaas ka digtoonaadan lacagahaasay dhowr ruuxood iyo saas anka maqanta sida Ifo oo kale dada ka maqan oo saas oo kale lacag baanka nagati si anagoo siyaasooyinka fara badan aan galayna sida Kismaayo oo kale sidii Bakarkii hadda ninka maqan ama sidii Sheego oo kale walaalkayn lacag fara badan oo saas oo kale dhinac laka marsiiy. Hadda sidii ninkan amal hadda ninkan meel fiicana arrintas taaginta haddii beri ninkaas soo celiya sheena nina dhaho ninkan hadda shaqaysadoy hadda suuga ka dhex shaqaysadoy cidna saas dhahoyta male nimanga laakin lacagtiyo qaarna ka dhiibi qaarna la dhiib waayi hadda gaarshidi ka jiraan wan lacag qaarna 2 milyan amalna laka aami wanana hadda may ka jireena gaarshidi ka jiraan oo Gaarisa ruugan lihiri stationa ka jiraan. Marka haddii saas oo koyto annaga naftirkayn oo gacanta gelini iyo may nagadaane ina un station galno.
Marka taas walaalahay iyo may inka digooye arrintan sida qaabka hadda un socota ina saas un socodsiiyan, nimanka walaalasho ina la heshiyan, meel uqdadba in jiraan, waxba dhib ma jira, wax mashaakil ma jira. Lacagta qaabkii hadda un socota qaabkaas la un socodsiiyo. Haddii qaabkaas la un socodsii waayo, wiilkan oo Soomaali Bantu oo Majiindow eh in lakusoo eli doono stationka iyo araga doontan haddii Ilaahay karaanagado. Waa ninkan walaalkiin way beriba wal siin tar kale waxyaal fara badan ha siin tare. Marka tan ha siin eta nin Soomaali Bantu in si humu luweelo haddii isan ka raali ka etan lacagta meel kale kusu rida.
Roonayta in dadka kuli saas in su'aalan sida mas'uulinta hadda oo walaalahayna Dhadhaab oo ku sugunyan ama madaxdayna ama mas'uulidayna ina saas oo kale nin waraysadan iyo aad in jeclaay mana waraysana. Marka buuk iyonaytay may indhati may saas an weeli laniila kala subuudin. Marka inina waraysado mara anaga sida qaabka hadda anaga samayni arrin oonaytay dayasho mudunta way. Oo may ka mad ata dad badan iyo ninka sihiri sida Xamar, Muqdisho, Kismaayo, Jubbada Hoose ilaa Kenya dada ka hirin. Walla soo deeye male oo weliba deymaantiyo fufudeedayti taasay tan hadda ti inka adkanta way. Taasaba deymaantiyo fudeedayti. 20-kaas ruux hadda Muqdisho ka hirinta ama Xamar ee ka badanga ka hirinta. Marka wal fal dembiyaad suubi wax yar way, wal koow iyo lama la dhaha way. Dad badanba fal dembiyaad oo yo suubi oo ayaga ka mid ayaan la deey. Kuwaasna la deeye dad demba an galna 20 ruux hega ka hirinta. Kismaayo saas oo kale mana la deyni. Marka arrinta una ninkan ka deyni horta taas dayasha ina mudanaato ya ahayti in ninka su'aalan qaabka ninkan laka deey. Ay inka dambuyaay Generaal Sheego yoonay tahay labadan Ifo hadda laka hiri iyo kuwa Kismaayo ka hirinyan kuwaas aan ka dambeeyayan. Arrimahaas ina ninka su'aalan ya ahayti dadka oo walaalahayna madaxda ama mas'uulinta Dhadhaab roog. Waa nimankaas may lakusoo deeye ama wiilkan may lakusoo deeye haddana shaqaysadoy kareeta widi jiri magaalada oo dhexbartanke iyo kareeta ku widi jiri magaalada kala bartanshe. Hadda kareetada asaga iska dhigi hamaalida macna doonka hadda ka hamaalidoy liajli dadkan dad dhug gaban way. Sidii kareetadas hadhow macna layacanka nagan USA hadhow haddii kareetada banjarto sidii USA unkurooro oo kale kareetada hadda dhaafi doonshe ka hamaalidoy magaalada kala bartanka iyagan ka shaqaysadoy. Marka taasa may la rabaaye ninkan hadda magaaladana ka shaqeeyo war qaab ma an ka shaqaysadoy, war ninkan si amal way ina horta la dhaho oo qaab ma reer Malayley kusoo deeyan ina la dhaho horta taasa ahayti. Madhana nimankan buug iyo qayli noo ki'iyan horta ina noo hubsadan noo ogaadan markaas le hataa buug ki'iyan. War annaga nimankan shalay faatahaadii awsha murjaan nin dardaarami iya una yarkan kusoo deyni oo faataha afarti faataha, laakiin afarti faataha lama an lacagayni lamana faatahan marni. Horta nimankan qaabkaasa yarkaas kusoo deyni.
Insha Allah.
Laakiin markii saa eta meeli isan rabtan kusurida si dhinaankan oo Asagna shaqadis kugu dilo.
Waayahay. Waa tahay, aadaan mahadsanta waraysagaynan higakasa gabagabaan aada kiin salaame insha Allah.
Ay waaya, insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, kaasna may ahaay Sheekh Axmed Xasan Muuse Kerow oo ka magaca dheere Sheekh Cadaale. Aadaan ka mahadsanyi barnaamijkaas aynan la wadaagay, waana waxyaabo badana qabadan asiga iyo odayaasha la shaqeeyoyan. Run ahaantii may lan baahanya haddii maamul la qabadowna gaabkas oo kale lan baahanya itus aan ku taabsiye wala dhahaw haddii wala wareejiyo lan wareejiyo. Inkastoo dadka oo mas'uuliyiinta ayan jecelyan in ayaga maamulka qabadan ama nidaamka in ayaga wadan, laakiin haddana may lanka baahanye haddii ayaga howl gabadayanana itus aan ku taabsiye wala dhahaw in ayaga suubiyan, kaasoo bulshada naftarshabo ka qasbadaayan sidii ayaga hoggaanka horay inka sii socdaan. Insha Allah wixii kusoo kordhisamo barnaamijyadayna dambe ayaa nin ballan ah. Amaana Allah.